Magacaadeero?
Amiir.
Amiir, maxaad iibisaa?
Sharabaadada.
Sharbaadada?
Haa.
Intee leeg baad maalintii dhaqaalaad ka heshaa?
60.
Ma isleedahay sharbaadadan bedelo ganacsigu ha ka sii kobco?
Haa.
Maxaad isleedahay iibi?
Hadhow kaaryoon qaado.
Waaye, maxaa isleedahay ku dhex iibi kaaryoonka?
Kaaryoonka saacado iyo sharabaadayaal iyo tusbax.
Ma isleedahay ganacsigan ganacsi ka ballaaran samee?
Yaa.
Ganacsigan maanta?
Haa.
Waaye, magaca isleedahay u bix manala wadaagi kartaa?
Haa.
Maxaa ka dhigahay magaciisa?
Magaciisa?
Haa.
Shaqada noolaato.
Shaqo?
Ha noolaato.
Aad baad mahadsan tahay.
Dalka iyo dadkaba u qabto.
Aad wax u qabato. Markaa dalkee dadka saad wax ugu qabanaysaa, hami ganacsi miyaad leedahay?
Hami ganacsi?
Haa.
Intaa qudheeda maxay hayday waa u qabanaya insha Allah. Maxay Ganacsiga maxay hayday horta, maxay hayday waxaan ka qabanaya ma garananayo.
Ganacsi noocee aad u qaban lahayd?
$150 bay soo galeen.
$150.
Haa.
Ganacsi noocee ahayd markaa ku samee?
Ganacsi meherada inaan heer gaadho, dacasha dee meherada heerka ka gaadho dee mustaqbal.
Meherada markaa ma ku fikirta magacaad u bixi lahayd meherada ganacsi?
Waxaan bixi lahaa Almadiina baan bixi lahaa.
Almadiina?
Haa.
Waaye, oo markaa meherada ganacsi maxaad ku iibi lahayd Almadiina la yidhaahdo?
Waxaan ku iibi lahaa waxyaabo dee kabahoo kale, dharkoo kale, dee shay kasta dee.
Markaa ma dalkaad ka samayn lahayd hargahoo kale?
Haa.
Iyo warshada miyaa?
Haa.
Aad baad mahadsan tahay.
Waaye.
Waan dhawey walaal.
Magacaa walaal?
Magacaygu waa Jimcaale Cali Axmed.
Waaye Jimcaale, ma jiraa fikir ganacsi ood ka fikirtaa?
Haa, aad iyo aad. Fikir ganacsi soo ma? Waa jiraa saaxib.
Muxuu yahay fikirkaa ganacsi?
Fikirkaas wuxuu horta saaxib dalka inaan waxyaabo badan kusoo kordhiyo anuu aan jeclahay. Fikirkayguna wuxuu noqon karaa inaan wax walba elektarooniga dalkeena aad ugu yar inaan kusoo aad ugu soo badiyo. Waxyaabo badan oo imika waxa ka kowaa hoteeladoo kale dee wadiga arkayoo waiter bay qabsadaan, lacag ka qaadanaya, laakiin waxyaabo elektarooniyo aad u fara badan inaan kusoo kordhiyaan jecla. Marka waa saas saaxiib.
Muxuu noqon karaa markaa elektaroonigaas?
Elektaroonigaas wuxuu noqon karaa wax meeshii waytarka buuxin karaa.
Marka ma adaa gacantaada ku sameeya fikradaasaad haysaa?
Fikraddaas maymay aanu ma hayo, laakiin dalkeenu ma leh.
Marka waxaad leedahay dalka dabadiisaan ku keeninaa miyaa?
Haa.
Laakiin adiga inaad samaysaa ma kugu dhalatay?
inaan ka keeno In badan.
Aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan saaxiib.
Saaxiibo, fikirtaa hami miyaad lahayd?
Hami waley.
Ma mid ganacsiba ma mid siyaasadeedba?
Waa mid ganacsi.
Waayo, ganacsi noocyeeda abuuri lahayd?
Insha Allahu tacaala haddii wax ii hirgalaan waxaan abuuri lahaa ganacsi taleefon inaan sameeyo.
Ganacsi telefoon?
Haa.
Waaye, marka magac noocyeed u bixin lahayd?
Magac waan soo baari doonaa horta.
Marka magaca iyo inay hirgelisa ma horeeya?
In horta magaca bixiyo.
Baaxad intee lagu ku shaqaynaya telefoonkaaga?
Insha Allahu tacaala horta imika waxaan gacanta ku jira ma aha, laakiinse waxa weeyaan wax soo socdoon rajaynayo.
Aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan.